Dumar lacag la'aan ah haddii la maqlo, oodaa la soo wada jebinayaa ina rag halkaasay ka wada kaceen. Iibaankaa Ilaahay ka qaaday, hunguriga ayaa wada bannaanka yaalla. Caawa raggii Soomaaliyeed telefoonkaygi waa buux dhaafiyeen. Waxay leeyihiin hablaha reer Jigjiga in guurka lacag la'aan laga dhigo ayay u codeeyeenaa la leeyahay, ee maxaa ka jira? Jigjigaan kusii wada jeednaa bay leeyihiin. Caawa afar qodob oo ay haweenka reer Jigjiga guurka ka soo saareen ayaan rabaa inaan dul istaago, laakiin adigaan idaawanaya, sideed u aragtaa in guurka lacag la'aan laga dhigo? Maxayse soo kordhi kartaa ayay kula tahay? Maxaa faa'iido ah oo ku jira ayaad isleedahay? Micno nuuce ah ayaa ka soo bixi karo ayaad isleedahay? Guul iyo hadaf nuuce ah ayaa lagu gaari karaa oo dadka Soomaaliyeed ay u soo kordhi karaan ayaad isleedahay? Mise laga yaabaa inay ragga Soomaaliyeed oo dhan lacag la'aanta u wada tahay, mise waa reer Jigjiga oo kaliya? Adiga fikirkaaga ka dhiibo, anigana waxaan kuu soo gudbinayaa nuxurka ugu dambeeya ee hadalkaa ku jira. Laakiin inta aanan muuqaalkaan u gudbin, waxaan kaa codsanayaa haddii uu ku soo gaaro inaad sheergaraydo ood leegta ku qabato oo aad ummadda Soomaaliyeed kala gaarsiido.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyibaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka ragga oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yeelaa degmada Hodan, ama wixii faahfaahin ah kala xiriir nambarada hoos ku xusan.
Haddii aan ku bilaabo ugu horrayntii, haddii aan ku bilaabo, hablaha reer Jigjiga ayaa waxay u codeeyeen in guurka lacag la'aan laga dhigo ama la khafiifiyo. Afar qodob ayay ka soo saareen kulan waqti dheer qaatay oo muddo dheer loo fadhiyey. Ugu dambaystii cod ayaa loo qaaday sida aad aragtaan. Afar qodob ayaa ka soo baxay. Qodobka koowaad ayaa wuxuu dhigayaa in guud ahaanba la joojiyo yaradda iyo sooriyada oo aan dumarka wax yarad iyo sooriye ah laga qaadin. Qodobka labaadna wuxuu dhigayaa in guud ahaanba la joojiyo alaabta faraha badanne ee diiqada la yidhaahdo. Qodobka saddexaadna wuxuu dhigayaa wiilku haddiiba uu hanti bixinayo oo lacag ka baxayso, qarash ka baxayo, si qarsoodi ah oo aan lala ogeyn oo ayagu ay ugu manaaficiidaan, inuu waalidka u siiyo oo waalidka uu uga ducaysto haddiiba qarash ka baxayo. Waa haddiiba qarash ka baxayo. Qodobka afaraadna wuxuu dhigayaa in guud ahaanba la joojiyo lacagta tirada badanne ee lagu bixiyo hoteelada. Haddaba afartan qodob sideed u aragtaa? Maxayse soo kordhi karaan ayaad is leedahay? Markaan anigu tayda ka hadlo, reer Jigjiga waxay ahaayeen dadka marka guurka la yidhaahdo ugu qaalisan oo qarashaadka ugu faraha badanna ka bixiyo. Maantay inay gartaan haweenkii ama ay cadaadis dareemaan oo ay yidhaahdeen sidani macquul ma aha, waan soo dhawaynayaa. Ha ku ekaato reer Jigjiga, ha ku ekaato DDS, ha ku ekaato Soomaalida kale, ha u gudubto, mar leyba waan soo dhawaynayaa. Adiguna fikirkaaga ka dhiibo, muuqaalkana sii sheergaray, leegta ku qabo beejkayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna follow soo dheh, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dheh, gambalaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.